Caruurtaydu jaamacaday ka wada qalan jabis. Reer Sheekh Xasan jaamacaday ka baxeen, waa dhergaan. Waa gabadhaydu waa arrimaha dibadda, islaantaydu xaggay ka waxaysaa, annagu ganacsataan nahay. War waxa uu nin weyn ku hadlo, waxbaan dhacnay oo boobnay oo ku dheragnay, ku barwaaqownay. Reer Xaafid al Asad baa meel ka soo bixi lahaa. The last refugee bay noqdeen. Qaxootigii ugu dambeeyey ee Suuriya ka qaxa Xaafid al Asad buu noqday. Xasanow, caruurtaada hoog yaalaaga dhaxalsiin.
Ilmahayga, familiga reer Xasan Sheekh, in badanoo ka mid ah waa weynaadeen, waxbarasho jaamacaday ka baxeen. Dhowr iyo tobanaa jaamacada ka baxday, labaa science ka baratay, labaa dhakhaatiir ah oo by profession dhakhaatiir noqdeen. Inta kale dabcan xisaabiyaal iyo finance dad bartay iyo IT iyo way ku jiraan, laakiin haddana qaarkooda psychology bartay, qaarkooda law bartay, qaarkooda hadda history inay bartaan u socdo, qaarkooda, maxaan ku irahdaa, public relation bartay, qaarkood way socdaan. Anigana waa ku dhiirigeliyaa maadooyinkaas runtii.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kuu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Muuqaalkaas aad arkaysaan waa ninkii Alxaaji Dabcasar ahaa. Dabcasar waagi hore social media in badan ayaa lagu arki jiray asagoo wax karbaashayo ama saliid qumbo xaysiinayo ama saliid saytuun, sorry, saliid saytuun xaysiinayo ayaan ku arki jirnay social media inta badan, asagoo live ku jiro, asagoo TikTok ku jiro ayaa marar badan la arki jiray. Laakiin mar dhow lama arkin Xaaji Dabcasar oo hadlayo. Wuu ka gaabsaday in badanna, social media kama soo muuqdo. Marmar oo ay arrimo xasaasi ah jiraan ay bisa ayaa la arkaa. Hadda maanta maxaad arkaysaa? Isagoo karbaashayo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka dowladda Soomaaliya, isagoo karbaashayo oo muuqaalihii soo qaatay, weliba si jees jees ah ama si aan caadi ahayn ooga hadlay ayaad arkaysaa. Horta tareenka Xasan Sheekh Maxamuud dadka way ka wada daateen, ama mirmada Xasan Sheekh saa u taqaanaba, dadkii saarnaa hal mar ay ka daateen. Maalinba mid baa ka siibanayo. Maanta ugu dambeysay Sharma Boy oo hees ku karbaashayo ama heeso badan soo wada ayaa in soo geliyey. Taasna waxay kaliftay markuu Xasan Sheekh Maxamuud uu shacabkii siyaalo kale oola dhaqmay, dalkii uu kala geeyey oo qeyba meel uu geeyey, qabuurihii oo faaqday, dadkii qaarkoodna uu ayagoo dadkii qaarkood uu barakiciyey, haddana barakicinta uu ku jiro. Haddana daraada ugu dambeysay Abiy Axmed sawiraan uu la soo galay. Dad badan baa marka waxay noqdeen inay tareenka ka degaan. Hadda Xaaji Dabcasar waad arkaysaa, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeen hore meel uu asaga khudbad ka jeedinayay ama uu ka hadlayey ayaa wuxuu ku faanay ehelkiisa ayuu faaliyey ama ciyaalkiisa ayuu faaliyey. Qaar baa wuxuu sheegay inay jaamacada dhigtaan, qaar injineero yihiin, qaar ay naas yihiin, qaar ay soo waxba waxbuu ku sheegay ciyaalka, asagoo dheg hadal fiiriya ku hadlaya ciyaalka agoomaha ah oo masaakiinta Muqdisho ku nool, asagoo umalay inuu ku dheg hadlayo ayuu waxyaalo badan ka hadlay. Asaga markay kuwiisa saas yihiin oo intaas uu ka sheekaynayo, waxay saas ku noqdeen waa qarankii waa xoolihii ummadda waaye, xoolo asaga u tabcay maxasi u tabcay maaha sida saxda la ogyahay. Laakiin kuwa uu maalin kasta qaxinayo ama duurka uu guryahooda ka qaxinayo, iskuulada uu qaxinayo, kuma darsan talada midna kuma darsanin. Laakiin wuxuu ku faanay ciyaalkiisa inay injineero yihiin qaarkood, wax kastuu ku faanay adiga odayga, si aan nin madaxweynaha laga rabin oo meeshaas muuqaalkiisa oo social oo maqaamka markaa joogo inuu hadlo oo looga rabin ayuu oga hadlay. Taasna taas ayaa noqotay marka dadka Soomaalida in badan inay ka falceliyaan. Hadda waad arkaysaa Dabcasar waxa uu leeyahay iyo wuxuu ka hadlay waad arkaysaa. Wuxuu yidhi xaaraan baan cunay iyo saasan yar wax lagu faana ma ahan. Sida maanta Bashaar al Asad dhibaat Xaafid al Asad, Bashaar al Asad maanta midda haysato camal iyo kugu dhicin buu yidhi. Wuxuu noqday ninkaas ninkii dadkiisa gumaadi jiray, ummadda xoolaheedana ku dhergay, maantana ugu dambeyn qaxooti noqday oo meeshaas ku rafaadsan. Wuxuu yidhi marka ninkaas midda ku dhacday yaysan kugu dhicin, isagoo si adagna ooga hadlay, weliba si jees jees oola hadlay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Marka siyaasaddu hadda la yimid dad badan ayaa dhaliilaya, dad badan, asaga le maaha, Dabcasar le maaha, dad badan ayaa dhaliilaya. Weliba laasta ugu dambeysay waxaa lagu dhaliilay ciidamadu Raas Kamboni ka dejiyey, iyo sidoo kale isagoo dal nabad ah, dalkiisa nabad uusan hayn oo Muqdisho hataa markuu ka baxa banaanka rag kale ay tuban yihiin oo dowlis meel ay ka xukumin ayaa dal nabad ee markuu ciidamo ku daabulay dad badan baa ka go'ay. Sidoo kale haddana Abiy Axmed markuu lasii shir la soo shirtagay oo uu u tegay uu shirka la qaatay, haddana dad badan baa ka xanaaqay. Sidoo kale haddana khudbadiisii habeen hore aad arkayseen uu ku faanay ciyaalkiisa, ciyaalkayga saane waxaana saan uu ku faanay, dad badanaa ka go'ay. Si kastoo ataba marka madaxweynaha waxaad u malaysaa hadda siyaasaddiisa inay siyaalo qalqalloocan iyo meelo hoos hoose inay marayso. Dabcasar hadda waa asaga ka hadlayo, rag badan oo dhaliilayo oo ka hadlayaa jiro. Laakiin si kastoo aatee madaxweyne dhaliilna waa yeeran karaa, Saxna way noqon kartaa, laakiin Madaxweyne Xasan wuxuu noqday ninkii ugu dhaliisha badnaa oo madaxweynaha madaxa Soomaaliya soo mara. Maxay ugu dhaliisha u badan yihiin? Waxaad arkayseen shacab masaakiin oo magaalada Muqdisho ka banaanbaxayo oo maalin kasta oynayo, maalin kasta guryahooda lagu duminayo. Haddee taa haddii ay muuqaal arkaya kuwa mar dhow la qaxin raba oo la barakicin raba maqlayo. Xasan Maxamuud marka siyaasaddiis waxay ku wajahan tahay siyaasad ah inuu shacabka gumaado, asagii tiimkiisa inay shacabkana gumaadaan. Xaggeen waxaan cuna ka helaa oo akoontiyaashiid ka buuxsan? Labadaas siyaasaddu labadaas ma dhaafsan. Dowladnimo ma jirto, dal difaac ma hayaan, wax kasta waxay rabaan inay ayaga dhuunkooda u maro labadood. Marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka la shaqeeya waxay xoogga saaraan waxay tahay inay lacag say ku hanan lahaayeen, inay falankeeda qabtaan iyo shacabka masaakiinta ah dhulkay degan yihiin in laga barakiciyo. Waan arkaynay muuqaalo hor madaxweyne uu kaga hadlayo, uu leeyahay shacabka kuwii dadkii dibadaha gale halii soo celiyo, oo Jarmal hataa inta tegay uu khudbadii halii soo celiyo uu dhahay, kuwii qabuuraha ku jira uu faqanayay, kuwii kale oo noolaa oo meelahooda joogay oo masaakiimaha ku biilna guryahooda uu faqayn oo ceyrina waad arkayseen. Xasan Sheekh Maxamuud marka iyo tiimkiisa oo madaxweyne hadda joogo, siyaasadooda ayaa waxay tahay siyaasad tabcasho ah. Ma ahan dal difaacid, ma ahan madaxnimo, ma ahan waxqabad kale, ma ahan maxaan cunaa, maxaan cunaa, maxaan cunaa waay siyaasadooda. Saad ka arkaysaba wax kale aqli ah oo meesha ay ku hayaan ma lahan. Maxaan ciyaalkayga oga tagaa iyo maxaan cunaa. Ciyaalka haddaad waxaad oga tagta rabto wax kasab xalaal ah, ayagana wax u dhimaynin, adna aakhiradaada wax u dhimaynin, u tabac. Laakiin waxaan hantida ummadda Soomaalida waxaad caawa dadka la hortaagan tahay ood ku faanaysa ood leedahay ciyaalkay saasay noqdeen, saasay noqdeen, waxaas aad leedahay, waxaas waxaa hantida ummadda waay. Aniga waxaan ku dhihi lahaa, niyow, dadka masaakiinta hoostaada joog eeg. Intaad ciyaalkaada iyo waxbarashadooda iyo waxaad ka fikirayso, aad meesha Soomaaliya adaa madaxweyne ka ah, midka Raas Caseyr Raas Kambooni joogo iyo midka aad adiga dhashay way kuu siman yihiin, ilaan hantidii ummaddaad gacanta ku haysaa. Soomaaliya dhan baad u dhaaratay, madaxweyne Soomaaliya tahay. Ma ahan in ciyaalkaada aad ku faanta jaamacada iga baxeen, digtoogtaro waay, injineerro waay, inaad meelaha kaga faanta ma ahan. Kuwii kaloo masaakiinta xeyndaabka Muqdisho kugula jiray oo buulooyinkooda ilaahaygood ku baryay oo daashashkan ta dhisteen ilaahaygood barya, meeshaas cambuulada ku cunayay, biyo la-aanta ku cunayay iyo biyaha wasaqda ku cabaayay, inaad guryahooda ka qaxiso ood ku fikirto ciyaalkaad inaad hoteelo five star ooga dhista maahan. Anigii taas ayaan ku leeyahay. Adduun iyo aakhira way kala badan tahay. Dadka maanta nin walba madaxweynihii joogo ayaa dhibaatada dhacda ku suntan. Adna maanta waxaad ku faanaysaa ciyaalkayga ayaa saan eh, ciyaalkayga ayaa saan eh, adoon ognahay maadaama waddanka intaad madaxweyne ka tahay wixii dal la dhacay, qabuurihii la faaqay, dadkii maalin kasta la qanxinayo, dhibaato badan dadka ay haysato. Haddana aminkaad kaamirada ka hor dhuuman lahayd ee waxaad leedahay, waxaad ku faanaysaa hantidii qaranka, ciyaalkii wax ku bartay, waxaas wax ku bartay. Waxqabad kale aawey? Waxqabad kale meesha ma jiro. Xasan Maxamuud marka waxaan dhihi lahaa, aniga madaxweyne Soomaaliyeed tahay, waxaan aad leedahay ciyaalkaygaa saane iyo injireenay ii noqdeen, faankan intaa iska daysid. Waddan dhan baad madaxweyne u tahay ood u dhaaratay kala habeen iyo difaac iyo shacabkooda inaad maarayso lagaa rabaa. Askarta habeenkii bannaan kuugu dhammaanayso xitaa mishaar ma helaan, adna meeshaanaad ku faanaysa ciyaalkaad in injineer ku barnayn. War waxaas waxaan dhihi lahaa wax laga tago, wax ceeb ah waaye, wax rikoorka ku galaan waaye. Hadhowna cid Ilaahay unta kusoo dooran dibdib hataa kuusoo dooran doonto male. Waxaan intaad social media la taagan, intaad isku xishooto, gadaal isugu laabato, bal aqligan aqli aan hayn inaad la soo shirtay karto, bal raaso waxqabad kale la imow. Dal baan difaacay, ummadan hormariyey, waddooyinan saa ka dhigay, meeshaas tuulo heblaan qabtay, meeshaasaan qabtay la imow, iyo waxaasan dowladda ka soo dhiciyey, waddanka horumarkaanaan gaarsiiy imow. Laakiin adoo nin dhan madaxweynaha ciyaalkaygaa saan eh, naagtayda kambanigaasi ka shaqaysaa, meeshaasay madax ka tahay, waxaas wax soconay maaha niyo. Marka si kasta hataa waxaan ku leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasaddaada ha ahaato siyaasad lacageydaysan ahaanin, siyaasad ahaato siyaasad waxqabad iyo daldifaaceed ha ahaato. War si kastoo haato, daawadayaal, muuqaalka sii sheergale, meel fogna gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin.